رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan akhyaarta halkan isugu timid, mas-uuliyiinta, salaadiinta.
Waxaan soo dhoweynayaa akhyaarta sharafta leh oo halkan maanta fadhido, oo ay ka mid yihiin xildhibaanada soo doortay, xildhibaanka South Wajeer Maxamed Cadow, salaadiinta, odayaasha iyo gabdhaha. Waxaan noo daadihinayaa caaw shirkan qiimaha badan, waxaa noo daadihinayaa walaalkeen Cabdinaasir Ibraahim. Falyatafadal mashkuuran mahjuuran.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Carte. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad na soo ajiibtaan, qaarkiin ay xilli hore imaadeen. Mar kale waa mahadsan tihiin sida aad uga soo qayb gasheen munaasabadda soo dhoweynta xildhibaankeenna, Xildhibaan Maxamed Cadow. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, qof walba isagoo ka qaadanaya salaanta bartiisa. Dadka caawa goobta nala jooga oo isugu jira mas-uuliyiin, odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro, wiilal iyo gabdhaba leh, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maadaama dad islaan nahay, insha Allah waxaan jecel lahay inaan ku bilaabano aayaad Qur'aan kariima uu noo soo jeedin doono sheekheena Sheekh Xasan Carab. Falyatafadal, aayadaadka Qur-aanka kariimka, kadibna programkeennii ayaan bilaabanaynaa insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Marka ugu horeysa waan wada salaamaya dhammaantiin salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dad islaama maadaama aynu nahay, markaan meel iskugu nimaadno waxaa fiican in Ilaahay la isxasuusiyo. First of all, marka ugu horeysa in Ilaahay laga cabsado. Culimadeenu waxay dhihi jireen Ilaahay ha laga yaabo markii la isugu yimaado. Waana dhaqanka diinta Islaamka. Nebi Maxamed sal ly slam uu mar walba dhihi jiray: "Ittaquu llaha xaythuma kuntum waatbicu sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan." Meel kastoo joogtiinba Ilaahay ka cabsada, dhaqan wanaagsanna ku wada dhaqma, hadday xumaan idinka dhacdana wanaag raaciya. Suuradda yareen akhriyey waa suurad yar oo maaragtay wax badan ka hadlaysa. Waxay ka hadlaysaa bani aadanka inay khasaare ku jiraan si u dhan yihiin. In yar baa laga soo reebay, dadkaana waa dadka shaqada fiican qabta. Okay, ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Marka shaqooyinka la qabanayo aad bay u badan yihiin. Cibaadada ka mida, adeega dadka ka mida. Qofka dadka si fiican ugu adeego wuxuu soo gelaya wacamilu saalixaat. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Cadaaladda qofka ku dhaqma wuxuu soo gelayaa camilu saalixaat. Sabarka iyo u dulqaadashada, wixii dhibay ku yimaada adduunkan inuu qofku u dulqaatana waxay soo gelaysaa dadka laga soo reebay ee aan khasaaraha ku jirin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhegeysigaa dhegeysanayseen. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan mar kale idinku mahad celinayaa. Insha Allah waxaa caawa nala jooga xildhibaano laga soo doortay gobolka Minnesota. Haddaan ku bilaabo Xildhibaan Samakaab, Xildhibaan Mamayi oo Brooklyn baa laga soo doorto, Xildhibaan Ancaam, guddoomiyaashii jaaliyaadka Soomaalida kala duwan, madax iyo marti sharaf kala duwan. Xafladeenna qeybaha badan ee caawa aan kusoo dhaweynayno xildhibaankeenna walaalkeen Maxamed Cadow, waa xildhibaan laga soo doorto constituencyga South Wajeer, horeyna aada u taqaanaan, xildhibaan rugcadaa, wariye Aljaziira iyo TV caalamiya kasoo shaqeeyey. Mar kale waa idinka mahad celinaynaa waqtiga aada noo soo horteen. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo in kelmadaha soo dhaweynta ay dhahdo Xildhibaan Ancaam oo xaalad emergency u socota. Marka insha Allah inay iyadu kelmadeeda ay ku bilaabato, kadibna inteena kale isku haraysa ayaa hawsha wadanana. Welcome, Xildhibaan Ancaam.
Assalamu alaikum, everybody. See tahay? Okay, my name is An'am Mahmoud. I represent South Minneapolis, and this is my first term. I started this year, and I'm continuing on the legacy of Representative Hodan Hassan. It is a very special honor for us. We have a special guest here in Minnesota today. We have the privilege of hosting Mohamed Adow, a respected parliamentarian from Kenya whose leadership and dedication to public service have greatly impacted his country. And as we gather here today, we celebrate the opportunity to exchange ideas and build stronger bonds of friendship between Minnesota and Kenya. So please join me in giving him a warm welcome. And we will continue this relationship at the State House tomorrow. We have an appointment to do a tour among my colleagues who are here today as well. And inshallah, we will continue to build stronger relationships. So.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Xildhibaan Ancaam. Waxaan jecelnahay dadkuna inay, maadaama dad badan oo marti sharaf ah oon kala dhicin ay caawa noo joogaan, insha Allah in sidaas oo kale ay noogu soo gaabiyaan. Waxaan jeclahay inaan ugu yeero oo ku bilaabo marti sharafkeena caawa in uu inoo furo Ibrahim Baraki oo ah saaxiib iyo nin ay isla soo koreen xildhibaanka, so in yar taariikhdiisa iyo xildhibaanka soo dhaweyn uu ugu sameeyo, kadibna madaxda iyo marti sharaf kale ayaan kusoo xijinaynaa. Soo dhawow, Ibrahim Baraki.
Thank you. Waxaa lagu yidhi 3 minute baan leedahay, laakiin aniga laba sad baan leeyahay, because I have a special relationship with Mheshimiwa. I grew up with him in Garissa, and we went to high school together, and we eat ugali and githeri together. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso, aad baan maaragtay aad iyo aad baan u faraxsanahay. Caawa arrin aad weyn, aad baan ugu faraxsanahay in aan walaalkeen soo dhaweyno, Mheshimiwa Maxamed Cadow, oo caawana la joogo. Marka dad badan oo maaragtay qiimo leh ayaa caawa meeshan imaaday inay marti sharafkan kasoo qayb galaan. Aad baan u mahadsan tihiin. Walaalkeen Maxamed Cadow, aniga iyo Idris oo xagga fadhiyo waxaan kusoo kornay boarding school oo la yidhaahdo County High School in Garissa. Laakiin aniga meesha asaga uu ka imaaday hadda laga soo doortay oo la yidhahdo Wajir South ayaan kusoo koray when I was young. Marka waxaan kasoo dhigtay school meel la yidhahdo Sawuli Primary School oo ku taala constituency la yidhahdo Wajir South. Marka laba jeer baan maaragtay relationship kale oo saaxiibtinimada iyo walaaltinimada ka duwan aan isla soo marnay. Dadka jooga Sawulina aad baan u aqaanay, Wajir South iyo dhulkaas oo dhan. When he was going for his election ayaa waxaan ku yidhi, waxaan kugu xirayaa dadka Sawuli ee qaraabada iyo saaxiibta aan ku leeyahay oo dhan, sifa maaragtay ay kusoo doortaan. Marka caawa waa arrin aad u qiimi badan walaalkeen Maxamed Cadow. Dadka waxaa la yidhahdaa markii aad meel isla soo martaan oo waqti isla soo qaadataan baad garan kartaa qofka qiimihiisa iyo waxa uu leeyahay, wuxuu qaban karo. Aniga waxaan aad u aaminsanahay 100% Wajir South in they are blessed, may I say, to have Honorable Cadow as their member of parliament. Waayo waa nin markuu yaraaba haata uu iskuulka ku jiray aad iyo aad u danayn jiray, u qiimeyn jiray inuu dadkiisa wax u qabto oo horumar u gaarsiiyo. Waadna garan kartaan qofka markuu khibrad leeyahay oo cilmi uu leeyahay, kartidana ay ku jirto, wuxuu qaban karaa aad bay u badan tahay. Waad garan kartaan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu boqorkii u tegay ayuu wuxuu ku yidhi, "Ijcalnii calaa khazaa'ini alard." Waxaan rabaa inaa ii dhiibto, yidhi, khazaa'inta maamulka maaragtay economiga meeshan aniga qabto. Laba shardi buuna maaragtay ooga dhigay qiil. Wuxuu yidhi, "Innii xafiidun caliim." Waan xifdin oo nin qof aamin baan ahay, cilmina waan u leeyahay. Aniga waxaan qabaa Dadka intooda badan ay aaminsan yihiin. Haddana aan aragnay walaalkeen Honorable Maxamed Cadow inuu cilmi iyo khibradna u leeyahay, uuna xifdinayo waxa loogu dhiibay, amaanada loo dhiibay ee dadka Wajir South. Haddana waad aragteen waxa uu qabtay, siday u qiimi badan tahay iyo sidii wadankii uu u bedelay. Waxaana ka codsanaynaa Soomaalidoo dhan iyo dadka Wajir South ku nool, oo weliba aniga aan special maaragtay shaqo aan ka qaban doono, in aan soo celino walaalkeen Maxamed Cadow another term for re-election. Waxaan message u dirayaa Wajir South dadka ku nool inuusan ninkan idinka fakanin, gacantaad ku haysaan maanta. Waana aragteen wuxuu qaban karo, wax kaloo ka badanna wuu idiin qaban doonaa, insha Allah. Waxaan rabaa in aad marka waxaan dhahnaa annaga hadda Kenya kumi bila, waxaan dhahnaa KPP, kumi bila break, yacni 10 sano isku xiran markii madaxa loo geliyo qofka, wax aan la filan karin oo wanaag ah ayay Wajir South la kulmi doontaa. Annagana waan garab taagannahay, waana u ducaynaynaa. Dadka kale ee haminaya taaganna waxaan leenahay, bal xoogaa u yar suga, ninkan macaankiisa aan dhammaysano, kadib markaas idinka waxaan idin siin doonaa, insha Allah, billahi Allah, fursad. Marka anagana Ilahay kula garab galo. Aad baad mahadsan tahay, waana soo dhawaanaysa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ibraahim. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Ibrahim Baraki. Waxaan jeclahay isagana inaan u yeero Cumar Aadan oo aad wada taqaanaan, oo isagana ka imaaday South Wajeer, siyaasi ah, community activist ah, xildhibaankana ay saaxiibo yihiin, inuu isagana kelmadihiisa halkan ka jeediyo.
بسم الله، السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. السلام عليكم. Habari yenu? Habari ya masiku? Maasha Allah, nafurahi kuwa hapa siku ya leo kukaribisha mheshimiwa wetu Mama Cadar. Halkaas may kaaga eg tahay. Runtii aad baad u mahadsantihiin jaaliyadda reer Minnesota, uqaasha, dhallinyarada, haweenka. Aad iyo aad u mahadsantihiin habeenka caawa sidaad usoo buuxiseen hoolkan quraxda badan ee guriga ugu quraxda badan Minneapolis iyo Minnesota ee Gale Mansion. Sacabka siiya. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saaxiibkey, walaalkey Shariif Xayi, the CEO of Somali Resettlement Program, iyo gabadha runtii madaalada ah Ifraax, oo runtii ayadana oo sidan quraxda badan xafladda usoo qabanqaabiyey, iskugu dubariday biteska macaanka badan oo sambuusaha saydo magaalada Habasweyne kii lagu sameynaya oo kale ah noo dhigay, iyo shihii macaanaha oo sanjibiilka lahaa. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa fursaddan inaan qaato mar kale oon soo dhaweeyo saaxiibkay, xildhibaankayga, Xildhibaan Maxamed Cadow, oo runtii taariikh dheer leh, soo shaqeeyey, muddo soo shaqeeyey, saaxiibo badan oo runtii lasoo shaqeeyeyna hoolkan ay ku idil yihiin. Ayagana waan soo dhaweynayaa, xildhibaankana waan soo dhaweynayaa. Xildhibaankana waxaan u sheegayaa, Mheshimiwa, many years ago I came as a visitor like you with a B1 B2 visa, and finally I resettled, I became part of Minnesota. Meeshan marka Minnesota waa meel wanaagsan, waa sidii Mombasa oo kale, kuingia ni rahisi, kutoka ni ngumu. Marka waxaan fili inaad ku soo noqon doonto mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii waanaad ii sheegtay markaan wada sheekeysanaynay sidaad oga heshay habada iyo maarkino dadka siday ay maarka usoo dhaweysay gobolkan. Marka waxaan rabaa inaan mheshimiwa ku dhaho tuwagiisa mheshimiwaga magaalada New York buu imaaday, warbixin yar idinka siiyo. Halkan wuxuu u yimid si uu Soomaalida, ninkan waxaa waay nin qabiili ma aha, waa nin Soomaaliyeed sidaad oga warqabtaanbo. Halkan wuxuu u yimid inuu waqti la qaato dadkiisa Soomaalida, maadaama gobolkan Soomaalida ugu badan oo qurbaha jooga ay ku nool yihiin.
Siday Ancaam sheegtay, tuba fara badan buu qaadan doonaa, wax badan oo developmentna waddanka oo la noqon doonaa. Intaas halkaasaan ooga baxaya. Waxaan rabaa inaan aan halkan address gareeyo. I want to thank, on behalf of the Kenyans working and living at the diaspora, I want to thank my president, our president for Kenya, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, for actually appointing a pastoralist to head the Independent Electoral Boundary Commission. For the first time, for the first time in the history of independent Kenya, a pastoralist is now at the helm. And that shows the resilience, the display, the expertise, the experience of the pastoralist community. We are not just gatekeepers, we are on the table and we make the decisions. I want to say, my president, thank you very much. The president of Kenya is a man who is inclusive, who has given slots, key critical slots for the pastoralists. The NIS, the National Intelligence Service, is headed by one of your own son, Nurdin Haji. The director of Criminal Investigations is a Somali from Wajir, Mohammed Amin. And now, Erastus Ethekon, a Turkana, is the chair of the IEBC. So thank you very much. On behalf of the Kenyans living here, we say thank you very much. And I also want to take this opportunity to congratulate the commissioner that is representing my region, the Northern Kenya, Commissioner Hassan Nur Hassan, an experienced elder, a practical expertise also in the making, an administrator, and we have no doubt in his hand, there will be fairness in that place. With those few remarks, thank you very much. Caawa waa caawa habeen waxaa way runtii aad u shidan, habeen farxad waay. Waxay dhahaan beautiful Minnesota evening. Beautiful Minnesota evening. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego, hoolkan waxaa ku sugan oo runtii aan hadli doonin, laakiin in la xuso ah ugaaska beesha Soomaaliyeed oo dhan, Ugaas Nuur Cali Abshir, oo xildhibaanka Maxamed Cadow uu abti u yahay. Waa nin jecel inuu behind the scene iska fadhiisto. Ugaas, istaag oo salaan dadka, gacanta u saagun. Thank you very much. Aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloo joogtaa gabadha madaalada ah, Aamina Deeble, oo runtii Soomaalida u taagan, ganacsato Aamina Deeble. Tafadal, ayadana halkaasay joogtaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cumar Aadan. Waxaan jeclahay, waxaan ku soconnaa liistiga Kenyan diaspora. Insha Allah waxaan jeclahay inaan u yeero Maxamed Shuuto oo ay ahaayeen workmate oo BBC da ay ka wada tirsanaayeen Maxamed Cadow, inuu asagana few words halkan ka soo jeediyo. Soo dhawow, Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan mas-uuliyiinta, marti sharafta, qabanqaabayaasha, suxufiyiinta, gabdhaha, akhyaarta sharafta leh ee cawadan farxadda leh isugu imaaday soo dhoweynta xildhibaankeenna, waryihii hore qaaliga ahaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay runtii. Alustaad Maxamed Cadow waxaa la yidhahdaa ghaniyun can tacriif, in la sifeeyo waa ka dhan yahay, waana ku faraxsannahay in maanta lagu soo dhoweeyo Minnesota, jaaliyadda Soomaaliyeed meeshii ay ugu badneyd inuu imaado, waa ku faraxsannahay. Ustaadka aniga waxaan ka raacaa, nin walba meel buu ka fiiriyaa, waa xildhibaan oo Soomaaliyeed oo laga soo doorto gobolka ugu weyn Kenya ee Wajeer. Intaas waxaa usii dheer, wuxuu ahaa aabbaha saxafiyiinta oo jiilashii soo koray Soomaaliya ay ku daysanayeen. Waa ninka keliya oo suxufi ah oo 10 sano BBC da u shaqaynayay, 15 sanana Aljaziira, oo labadaba ah alkhidmat alcaalamiya. Intaasaa horta waa ka faabiha sharafan. Aniga BBC da qaybta Carabiga xoogaa yar ka soo shaqeeyey, Aljaziira anoon gaarin aan qurbi iska soo galay. Waan jeclaa sidiisoo kale noqdo. Marka wuxuu ahaa marka nin isku darsada labada idaacadood oo idaacaddii hooyada ah BBC da waxaa la yidhahdaa ummul idaacaad, Hadday ahaato Ingiliishka, Carabiga ku hadashaa, waa ogsoontihiin. Aljaziirana aabbihii waa iyada labadaba ah. Marka ustaadka meeshaasuu ka soo qalin daartay, waa ustaad oo mukhadram ah. Soomaalida waxay dhahdaa rugcadaa, laakiin waxaa waaye saxafi, aqoon-yahan mukhadram ah oo dadka aan filayno inay Soomaaliya wax ka bedelaan oo lagu daysado. Horta aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan dhihi lahaa kusoo dhawaaw Minnesota. Waxaa waay gabaan ku dhufan rabaa ya xildhibaankii la doortayo, iga daba dhaha: xildhibaankii la doortayo, kusoo dhowow Minnesota. Marka shiribkana asalo uu leeyahay asiga naftiisa, dadka shirbi jiro kasoo jeedaa. Marka aad u mahadsan ustaadka, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Shuuta. Loo sacbiyo, loo sacbiyo. Insha Allah waxaan jeclahay asagana inaan u yeero Dr. Cabdulaahi Irshaad oo ka mid ah Kenyan diaspora kana soo jeeda South Wajeer inuu asagana few words halkan ka jeediyo. Soo dhawow Dr. Cabdulaahi Irshaad, gadaal buu ka soo socdaa. Soo dhawow doctor. Dadkana waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay waqtiga noo soo gaabiyaan, maadaama xilligii xafladda aan ugu talagalnay aan aada uga dib dhacnay.
Hello. Hello. Asalaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Irshaad. Magacana maskiin ma laga noqdo. Marka ma filinayni inaan hadli doono, laakiin waxaa la yidhi waa hadli doontaa. Maraykan markaan imaaday af Soomaaliga waa xogo waa i dhibi jiray. Hadda waxaan rabaa inaan ku mamaaha. Marka afkaada hooye markaad ka tagtid, waxaad luusgarayn, waxaa kaa dhumaa dhaqankaadii, jiritaankaadii, historygaadii iyo waxa tahayba. Marka aniga ninkan mudanaha saas isa garani mayn. Markii ugu horreysay waxaan ku arkay asagoo hoteelka Guuleed joogo, nin yar ah, haddana weli waa yar yahay, very handsome, very young. Fartaa lagu fiiq, waxaa la yidhi ninkaas journalist waa Standard aad wax u qoraa. Marka waqtigiideed waxay ahayd dadka journalistka ah, doctorska ah, waa dadka sarreeya oo magaalada ka high quality ahay. Marka kabacdina follow up ayaan ku hagaajiyey. He was reporting from Lagos, Burkina Faso, everywhere in the world. Marka midda kale, I'm also a writer, so I have a lot of commonness with him. Waxaan aadaa Wajeer South. Experience-ka aan Wajeer South u leeyahay, kii Wajeer South ku dhashay ma laha. Abakoriyaan tagay, Sarifaan tagay, Sabuuliyaan tagay, Diif ayaan tagay, Samatar ayaan tagay, Laboqol ayaan tagay, Habaasweynaan ka shaqaynay. Habaasweyne markii liigu lii dhahay Habaasweyne kaca soo shaqey, waxaa la yidhi ma Habaar Weyne miyaad tegaysaa la yidhi. Markaan tagay waxaan u tagay dad aniga ii eg, adeer ii ah, aabba ii ah, waalid ii ah, hooyo ii ah ayaan u tagay. Annaga ciddan ka dhashay waxaan dhahnaa waalow. Xagga markaan tagay waxaa la yidhi walaal, gabadhaha qurxan oo saan u kulata markay ku imaadaan hooyadhoy oy ku dhahaan walaal, qalbiga, you really feel it, walaal. Marka takhtar ayaan ka hay, meelo badan aan soo maray, laakiin mudanaha waxaan rabaa hal inaan dhah. Godoma meel la dhahaan tagay, waxaan tagay Qorf Xaraar, Maansa, Kutulo, Arbajahan, Hadhaadho, meel Wajeer aan tegin ma laha. Primary healthcare wax la dhahan u shaqayni jiray. Dadka Wajeer ama dadka Soomaalida ah, dadka boxi ay ku ridaan boxes. Kan waa reerkan ay dhahaan, kan waa reer kale ay dhahaan, kan waa Absame ay dhahaan, kan waa Fay ay dhahaan. Okay, Laakiin inta dad oon soo arkay, Sarif ku arkay, ay Nuur Bedel weydiiya. Dadkii oo xanuunsan aan u tagay, they were my people. Godamaan tagay, waxaan u tagay dad ooman. Korindiilaan tagay, waxaan u tagay dad ooman, ayagana rafaadsan. Waxaan tagay Berjanay meel la dhahaa oo dad ay 25 people dead because of malaria. Marka ani waxaan rabaa Soomaalida inay ka tagta qabiilka. Leave the qabiil, serve the people. The people I saw in Sarif, the people I met in Hadado, Arbajahan, everywhere were the same. Ama saboolnimo haysay, ama biilaana haysay, cuntolaan ayaa haysay, ama security-ga ayaa maaragtay wax weyn u dhimay. Marka aniga waxaan idin leeyahay, ka baxa waxaan aad dadka kala qaybinaysin ood leediin this is Ogaadeen, this is Degodia, this is whatever aad leediin, ka baxa. It doesn't help us. Gacmahana ay qaraacina because I'm telling you a fact. Marka soo dhawow. Marka, and thank you so much. Please serve the people of Wajir. Wajir South has more issues. It's the largest place. It's a place that has been denied services for a long time. But again, aniga garab ayaan ku ahay. Thank you so much.
Yeah. It's for you.
No, it's not mine.
Alright, aad iyo aad buu mahadsan yahay Dr. Cabdulaahi Irshaad. Waxaan jeclaa haddana inaan u yeero Dr. Cabdulaahi Madar oo ahaa xildhibaankii kale ee la tartamay, ee kursiga kula tartamay, inuu asaguna kelmad kooban oo soo dhaweyna halkan ka jeediyo. Waxay ku tusaysaa saaxiibtinimadooda iyo xildhibaanku siduu nin ballaaran u yahay oo dadkiisa oo dhan isku wata. Soo dhawow, Cabdulaahi Madar.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, bulshaweynta reer Minnesota. Aniga ma hadal badni. Wax badan baa halkan laga sheegay. Honorable Cumar Aadan iyo raggii kale halkan oo diaspora u hadlay wax badan bay inoo sheegeen. Xafladdan cawada waxaa iskale xildhibaankayga Maxamed Cadow, walaalkay ah, aan wada tartamnay last general election. Aniga asaga tartan baan ku wada jirnay. Tartankeenna dadka badankood ma aysan fahansaneen tartankeena. Aniga asaga xiriir waan wada lahayn, hoosta waan ka wada xiriiraynay, waddooyinkana waan isku kulmaynay oo waa wada sheekaysanayna, hadlayna, laakiin xamaasad kalena way jirtay. Marka runtii Maxamed Cadow waa nin, ma aragtay, khabiir ah siyaasadda Wajir South oo ma aragtay soo jirtay ama soo jiitamaysay. Sidii wax loo waday si ka duwan buu u wadaa. Manifestogii aniga aan watay iyo midkuu watay waxaad moodaa inay, ma aragtay, israacsan tahay ama isu eg tahay. Maasha Allah, Maxamed Cadow, thank you so much. Bulshada reer Minnesota, waad mahadsantihiin sida quruxda badan aad ugu soo baxdeen xildhibaankayga iyo dhammaan bulshaweynta reer Wajir South iyo reer North Eastern. Waad ku mahadsantihiin sidaa usoo baxdeen. Aniga ma hadal badni. Reer Minnesota aan idila ahay, waana idila joogaa insha Allahu. Waana iswaraysan doonaa Ilaah hadduu may dhihin. Maxamed Cadow, soo dhawaaw insha Allah. Jazaak Allah khairan, karibu sana.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdulaahi Madar. Dhammaanteen waxaan ka baran karnaa in iyadoo la tartamo dadku saaxiibo ahaan karaan. Xildhibaanada Minnesota iyo bulshadeenna kalena cashar fiican bay u tahay baan u malaynayaa tartan caafimaad qaba in la galo, aan la collaytamin oo la dagaalamin. Kenya diaspora ayaan weli ku jirnaa. Waxaan jeclahay inaan u yeero Xaaji Siciid Xaaji Yuusuf oo aad wada taqaanaan, county commissioner u tartamay statekan Minnesota laga yaqaano, xildhibaankana ay si fiican isku garanayaan, inuu asna kelmad kooban halkan ka jeediyo.
This is a Siju event today. Don't harass me, okay? Leave us alone. Assalamu alaikum. And aniga, and most of you ay yaqaantiin. And hadalkana ma sii badinayo, waa iska kaftamay. Anigana af Soomaaliya inta ku bartay si fiican, sida macalinka dhahay.
Waan isku dayayaa inaan af Soomaaliga maanta ku hadlo badideed, laakiin waxaan rabaa anaga reer Garis, Wajeer iyo Mandera, we have unique challenges or very different compared to the rest of the country ay tahay. Aad baan u liitaana dhinaca development, infrastructure, iskuulaha, dhaqaalaha, everything, a lot of things. Challenge weyn aan leenahay. Taas markaan aan ka hadli doonaa when there's another bigger event, inshallah. And I wish we had a bigger event. I wish we had to do everything we can to make sure that we stand together and fight for the right. Thank you, Muhammad Ado. Welcome. And we're going to do a better event for you next time you come. Welcome. So
Thank you, thank you, Yusuf Xaaji. Insha Allah, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin raggan. Hadda waxaan u malaynayaa carruurtii Soomaaliya in af Soomaaliga ku bartaan loo diri jiray Minnesota inaan laga kaxayn doonin. Rag waaweyn baa caddeeyey in af Soomaaliga ku barteen. Waxaan jeclahay dhinacii dumarka inaan haddana jalleecno. Waxaan u yeeraynaa Maama Cadar Kaahin oo ah hooyo Soomaaliyeed oo la wada yaqaano gobolkan iyo Soomaalida macaanka ah, iyadana inay tiraahdo kelmado soo dhoweyn ah oo ay ugu tala gashay xildhibaankeenna, Xildhibaan Maxamed Cadow. Ragga laba laba daqiiqaan siinayay, ayada afar baan uga dhigayaa.
Insha Allah. Asalaamu calaykum. Habari zenu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin wafdiga sharafta leh. Maxamed Cabdo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Habari, sister? Good. Maxamed Cabdo annagu meel baanu qaraabo ka nahay, waxaanu ka nahay isagu wariyuu ahaa, aniguna warka umaan laxanka saari jirnay, ya hadal un baan ka shaqayn jiray, isna wuu ka shaqayn jiray. Maxamed Cabdo, soo dhawow. Maxamed Cabdo halkan kumaana baranin, isaga iyo Catoosh qada sharaf bay iigu sameeyeen Nairobi. Maxamed Cabdo, aad baad u salaaman tahay, aadaan kugu mahadnaqayaa, maana iloobin sidaad ii sharafteen Nairobi markaan idinku imi. Taas waa taas. Midda kale, Wajeerna dee dhow waxaan joogay, dhowr wiig baan joogay guriga Bundiid Cabdi Oglaan joogay. Wixii aan u tagayna idinma sheegaye. Maxaa loo tagi jiray berigii horta? Afkeenu waa isu ammaan. Markaanu qof reer Wajeer aan ahay, aad baan idin salaamayaa. Soo dhowaada, soo dhawow, waan ku soo dhawaynaynaa. Welcome to Minnesota. Minnesota waa caasimadda Soomaaliyeed. Soomaalidii tuulo tuulooyin iyo calamo yaryar oo 1 milyan ay samaysteen, laakiin tan waa hal magaalo. Maxamed Cabdo, waxaa jooga meeshan hay Maxamed Cadow. Meeshan waxaa jooga wariyaal aad u fara badan baa jooga. Siyaasiyiintu iyagun bay sheegaya, annagu haddaanu nahay bahda hadalka, wariyaal aad iyo aad u badan baa jooga. Wariyaashu way kaa dambeeyaan, isku jili baynu nahay moogta, xaggaa dambey buuxiyeen, ma tirin karo. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin, soo dhowaada. Asalaamu calaykum.
Axyar raalle ahaada, waxaan mikrofoonadan isku hagaajinaya, raalle. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Maama Cadar. Haddana waxaan jeclahay inaan dhinacii dumarka weli kusii soconno, aan u yeero Sahro Odowaa oo ah madaxa hay-adda Advocate for Thriving Communities, halkan statekan sanad uga tartantay, ah gabar community u shaqaysa, inay iyaduna kelmadaheeda soo dhoweynta tiraahdo. Soo dhawow, Sahra.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Sahro Odawaa.
And thank you for the introduction, Abdinasser. I'm the Executive Director for Advocates for Thriving Communities. We are a community health-based nonprofit organization serving the Southwest Metro of Southwest Minnesota. And so we do a lot of programming around preventative care, which is a passion of mine. And so welcome, Mohammed Adow, Honorable Mohammed Adow. I've never been to Kenya, and this is my first event attending for this special occasion. I welcome you to the state of Minnesota, the United States of America. Thank you for coming. And I also want to thank the organizers of this event. Thank you. And I just wanted to share a few bit words about my experiences, but also just to honor the work that you have been doing for the constituents of Wajir South, and really appreciate and honor and admire your work. I do think that healthcare delivery is important in our underserved communities in Southwest Kenya. And so we recommend more investment, and I do advise everyone to invest in their home countries, especially around healthcare infrastructure. It's so important and so vital to the communities that live in our homelands. And inshallah, I hope to visit one day to Kenya and to also invest in our communities that you serve. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aad bay u mahadsan tahay Sahre Odowaa. Haddana waxaan jeclahay inaan u yeerno madaxda communitiyada iyo odayaasha nala jooga. Waxaan jeclahay inaan u yeero Suldaan Maxamed Bade oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolkan inuu asaguna kelmadiisa soo dhoweynta dhaho. Dhinaca odayaasha waan ku soconnaa, siyaasiyiinta, kadibna xafladeenna waan soo xiranaynaa. Soo dhawow, Suldaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxaa filaan lahayd malaha qalbi wanaagga iyo sheekada inaan caawana dhegaysano reer North Eastern people. Waxa weeye horta anigu waqti horaan soo maray Kenya iyadoo kala guurkii ah. Waxaana ku soo horreeyey, waxaan ahaa malaha dadkii ugu horreeyey xerada qaxootiga ee Dhadhaab soo galay baan ahaa, annagoo baqayna dhaqankii Soomaali noo sheegtay ahay sijuu baa la yidhahdaa ka baqayna ayay noo yimaadeen dadna soo helaystay oo ka yimid magaalada Dhadhaab. Halkana waxaa taagnaa qoladii ciidamadii Kenyaatiga oo hadday Soomaaliya ku arkaan ku garaacaya ku celinayay. Marka talaa nagu caddaatay, maxaan samaynaa baan nidhi, iyagana ma aaminayno, kuwana waan ka baqaynaa. Marka maadaama luqadii ay ku hadlayaan Sawaaxiliga, anagoo luqad kale oon baranaa jirto oo Xabashi la yidhaahdo, tii baanu baranay. Kii soo arkay af Soomaaligu nagula, Xabashi buu nagula hadlaa, annaguna Xabashi ugu turjumaa, iyagana Soomaali ugu turjumaa, annagoo leniyow idima raaci karnay, raalli ahaada. Laakiin taasi waxay turjuntay maanta Soomaali, geyga Soomaali meel allay joogtaba, Soomaalida Kenya inay yihiin dadkii Soomaali badbaadiyey, hadday noqoto dimadooda, hadday noqoto hantidooda, dadka badbaadiyey inay yihiin baan aaminsanahay. Taariikhdaana xusi doonta. Magaca Sijuuna waxaan jeclaan lahaa in laga bedelo oo magac fiican hadda loo raadiyo. Marka walaalkii waxaan leeyahay, Maxamed Cadow, soo dhawow baan ku leeyahay gobolka Minnesota. Bedaa taqaana, laakiin waa anada bede kale aad aragtay. Marka waxaan leeyahay dhammaantiina, waxaan leeyahay si fiican inoogu soo dhaweeya xildhibaankeenna, waryaheenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay suldaanka, Suldaan Maxamed Bade. Waxaan jeclaha haddana inaan ku xujiyo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee gobolka Minnesota, Maxamed Kaynaan, oo ah nin communitiga aada looga yaqaano, xildhibaan hore dowladda federaalka Soomaaliya ahaa, ganacsado ah, inuu asaguna kelmadiisa halkan ka jeediyo.
Aad umahadsantay, Cabdinaasir. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Mudane Maxamed Cadow, soo dhawow, ku soo dhawow gobolkan Minnesota, dalka Maraykanka. Runtii farxad bay noo tahay inaan ku soo dhaweyno annagoo taariikhdaada naqaano, adigoo ah waryihii muddada dheer Aljazeera iyo BBC ka soo shaqeynayay, adigoo ah hadda xildhibaan laga soo doorto Wajeer South, adigoo ah ninkii ilaa ay hadda u dagaalamaya arrimaha cimilada Isbeddelka cimilada ee Kenya, nin maaragtay laga yaqaano Africa iyo caalamka oo dhan ah. Waxtarkaagii Africa iyo howl Soomaaliya iyo dhammaan aad ka gaarsiisay waan maragna. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano waqtiga aad joogtid gobolkan Minnesota in aad jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda reer Kenya oo si qurux badan caawa kuugu timid kuuna soo dhoweysay in ay waqti badan kula qaataan, kula fikradahaaga iyo reer Minnesota horumarada la gaaray reer Kenya iyo reer Soomaaliya insha Allah inaan kula wadaagno. Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda qurbajoogta Puntland ee reer Minnesota, reer North East, waan dhegaysanayna khudbadihii quruxda badnaa caawa halkan laga soo jeediyey. Saaxiibkay Xaaji waxaan u ballan qaadayaa doorashada saddexaad aad geli doontid reer Puntland baa ku dhisaysa. Saaxiibkay Xaaji oo Burnsville iska soo sharaxay waa ku taageernay, garabkaagaan ahayn. Xafladaha reer Puntlandna inta badan waad noo timaadaa, laakiin message baad caawa ii dhiibtay intaan xilka fadhiyo inaan lagulana tartamin, xilkana kula raadino, kuna guulaysatid baan ballan qaadaynaa. Allah ku barakeeyo. Ballan weeyaan arrintaas, waa recording, waa ballan weeyaan arrintaas. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Maxamed. Inta aad joogtidna shirar intaa ka badan ayaan kula yeelan doonaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa inoo dambaysa warbixintii aan ka dhagaysan lahayn Xildhibaan Maxamed Cadow uu naga siin lahaa dalkii iyo deegaankii uu ka yimid, waxqabadkiisii iyo mashaariicdii uu ka furiyey ee gobolka South Wajeer. Laakiin waxaan jecel lahay inaanu ku sii xijinno madax dhaqameedyadii. Waxaan jeclahay inaan u yeero nin dhalinyaro ah oo ganacsado ah oo gobolkaana degan, Cabdi Daysane, inuu asagana kelmad soo dhaweyna halkan ka jeediyo. Kadibna madaxdii kale ayaan sii gudagalaynaa. Soo dhowo Cabdi. Sacab ma jiro, waa la yaro hurdaama u malaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa reer Minnesota, gaar ahaan dadkeenna reer Wajir South ee halkan joogo, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo si qaas u salaamayaa reer St. Cloud badan aan arkaya, ani reer St. Cloud baan ahay, marka iyagana aad baan u salaamayaa imaatinkiina. Waxaan si qaas ahna u salaamayaa walaalkay muheshimiwa xildhibaan Maxamed Cadow oo marti inoo ah, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay mar labaad, xildhibaan, soo dhawow, ku soo dhawow gobolka Minnesota oo meel aad lagaaga jecel yahay, tolkaagii iyo dadkaagiiba jooga ah, noogu soo dhawow. Aniga magacayga waa Cabdi Dhaysane, waxaan reer St. Cloud baan ahay. Aniga laftigayga xilal waa u tartamay, laakiin ani sidii Yuusuf Xaaji niman Majarteenay lama harin. Gabar aniga gabar Germany baa ila hartay. Marka waa ka yara duwanahay. Waxaan kaloo si qaasa u salaamayaa xildhibaanadeenna, sister walaashay Representative Hulda, for who was the first Kenyan elected in the nation. Thank you for being here. Iyo saaxiibkay, of course, halkaan fadhiyaan, Samakaab, waa mahadsantihiin. Aniga hadda markaan xagga fadhiyey raggii weydiiyey, "War horta Dhaysane, intee ka timid adiga, ma ogtahay?" Shalay baan xildhibaanka ismaqalnay. Shalay markaan xildhibaanka ismaqalnay, magaalo aan hadda magaceeda garanaynin buu wuxuu igu dhahay, "Anigoo magacaaga liga soo siiyey," mogta. Marka hadda markii la weydiiyey dhalinyarada waa isboojiyey, waxaan dhahay aniga waxaan ahay reer Wajir South aan ahaan dhahay. Laakiin the reality, reer Wajir South aan ahay. Inkastoo aan Gaariso muddo joogay, aniga school Sangur Boarding Primary School aan aaday few years. Waxaa kaloo aaday Tetu Primary before aanan imaanin waddanka. Marka la weydiiyo waxaan dhihi jiray dhinacaas iyo Dhadhaab ilaa Gaarisa ayaan ka imid. Laakiin xildhibaanka shalay niyaddu ii yara dhiso, wuxuu yidhi rag baa magacaaga isoo siiyey tuulo yar oo meel tolka u dega agteeda, Dhajdabula.
Magacaa liiga soo siiyuu dhahay. Marka aad baa ugu farxay. Hal wax baan dhahayaa soo dhaweyntaas kadib. Waxaan leeyahay rag waa yara faqfaqay xildhibaanka. Marka qofka la doorto, marka hore qofka waxaan ku dooranaa aqoontiisa iyo maaragtay waxa uu soo kordhin karo. Laakiin markii la doorto waa inay report card waa inuu samaysto. Marka sida aan arkay ama dad badan oo iga warrameen iyo goobjooga, report cardka xildhibaanka hadda so far, inkastoo xilli yar oo hadda wax badan lagu qiimeyn karo uusan joogin, report card fiican uu leeyahay. Community, nin aad community investment ugu advocate gareeyo waaye. Communitygeenana waynu ognahay baahi ballaaran ayaa jirto. Hadda ninka odayga halkan ka hadlayay, dadku baahi badan ayay qabaan ee dalka joogo. Aniga waddanka waa ku dhex safray, ilaa Wajeer basaan ku tegay. Infrastructureka aad u xun yahay. Maaragtay, biyo la'aan ayaa meelaha ka jirta. Waddankeenana waddan abaarta aad ugu soo noqonoqonaysa wey. Waxaan jeclaan lahayn xildhibaanka, insha Allahu, asagoo diaspora communityna kaashanayo, in uu xoogga saaro community investment si dadka baahida ay qabaan ay uga baxaan. Waxbarashada ma xumo, laakiin ayada laftigeeda, maaragtay, communityga waxay wax uga bixi karaan. Asaga xildhibaanka asagoo from nobody to qof la yaqaano, waxbarashaa geysa meesha asaga laftigiisa. Iskama tegin, magac qabiil iyo reer kuma tegin, waxbarashadu ku tegay. Marka waxbarashada caruurta iyo dhalinyarada oo markii abaar ay dhacdaba kasii guurayo meelihii ay wax ka baranayeen, inay xaafadahooda iyo tuulooyinkooda biyo loogu sameeyo, dadkii ay deegaan rasmi ay noqdaan, meel walba tuulaha ay deegaan ka noqdaan oo dadkii dad degan oo wax baranaya ay noqdaan. Investmentiga noocaas aan u baahannahay, xildhibaankana waa ka rajaynaynaa. Waxaan kaloo xoojinayaa gabadhii walaashan Saar Odowaa, ayadana community investment dadki laftigiisa ka hadashay. Dowlad keliya wax ma dhisayso. Marka shacabka halkan joogo, reer Wajir South iyo, maaragtay, reer North Eastern oo dhan, dalkiini ku noqda, investmentiga dalka geeya, investmentiga xagga geeya, lacagta geeya, waddankii dhisa adinka, because waddanka dadkiisaa dhiso, dowlad keliya ma dhisto. Marka insha Allah taasna waa idinku boorinayaa. Waxaan leeyahay xildhibaanka mar labaad soo dhawow. Kulligiinna waa ku mahadsantihiin. Thanks for having me.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdi Dhaysane. Waxaan jeclahay inaan recognize gareeyo Engineer Sharmaake Maxamed Gani oo Gandhi, sorry, oo uu dhalay xildhibaan hore oo Soomaaliya ah, Professor Gandhi, oo nin caana wada taqaanaan, asaasihii Jubbaland State. Sidoo kale Cabdirasaaq Cali Boos oo community activist ah, nin caana magaalada laga yaqaano. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan xuso Caashe Cabdulaahi Berow iyo Farxiye Qaasim oo ayagana xildhibaanka ay ardaydiisii ahaa, mise arday wada ahaayeen, students bay ahaayeen, yes. Marka insha Allah waxaan jeclahay inaan u yeero, maanta oo dhan waxaa lagu hadlayay af maxaa tiri, waxaan jeclahay inaan u yeero guddoomiyaha jaaliyadda South West Somalia, Liibaan Show, oo caan ah, inuu asaguna halkan uu kelmado soo dhaweyna uu ka jeediyo. Soo dhowow, Liibaan.
Anigu weriye aan hayo, microfonkan u hagaajinaya saxaabtayda. Raalli ahaada marka. Walaa kooladaa soo yarayseen. Waa gartay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Uu ku dhow af mahaatiri iyo mayle raay af Swahili yalka dahwaay maha. Ha Wajeer reer Koonfur Galbeed ma degaan aysan eray. Xildhibaanka ogii reer Koonfur Galbeed Wajeera deganyin dadka hadooradiya ku midayin. Mudane markan ka horeyta ana oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Maraykanka, mayba ka lahaa Minneapolis ha ka dhawaaw. Meel runtii jaaliyadda eed iyo eed injeela intiya dad ha dhawaayt mar kastabu wala un caanka ena siduu haddii un ena mayla raay Reer Minnesota may kalenaba hadhawaawo kalena. Run ahaantii waxaan jeclahay inaan halkan aan sheego dad dartaada safaro badan u soo galay oo halkan iigu yimid, Xasan Xaaji oo abtigayga ah iyo Maxamed iyo weliba gabar Kenya iga soo wacday oo walaashay oo kale ah, Najma Cabdi, oo iyaduna ay tiri xildhibaanka si weyn ha loo soo dhameeyo. Marka sacab ha la siiyo. Sida Maama Cadar ay sheegaysay, xildhibaanku runtii waxaanu isla nahay hal qabiil baan wada nahay. Qabiilkeenu ahaa saxaafadda, saxaafaddaan iskula jirnaa. Marka haddii saxaafad runtii saxaafaddu iyo siyaasaddana way isu dhow yihiinoo qofka isagoo wariye ah ayaa waxaa laga yaabaa inuu hore u gudbo madaxweyne ama wasiir howlaha uu tartamo. Marka mudane, kusoo dhawow gobolkan Minnesota. Waa gobol runtii jaaliyadda Soomaalida ee lagu ammaano soo dhoweyntooda ee qof walba oo madax yimaada. Laakiin waxaan ka baqaa, hadda xildhibaan ayaa tahay, musharaxnimona waa noqon doontaa, waa tartami doontaa, adoon kaa gaarin markaa halkan naga laabatid, waxaan ka baqaa madaxweynaha Kenya inuu wasiir kuu magacaabo. Way dhacdaa saas, sababtoo ah qof walbo halkan dhabarka aan ka taabano isbeddel ayuu ka sameeyaa meesha uu joogo. Marka ama waxaa noo soo noqon doontaa adoo xilka xildhibaannimada ka fiican aa haysid ayaa soo noqon doontaa. Ee waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow, karibu, ha dhawaaw, ha dhawaaw, ha dhawaaw.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Liibaan oo ah guddoomiyaha jaaliyadda South West. Haddana waxaan jeclahay inaan u yeero Maxamuud Xasan oo loo yaqaano BBC, oo ah musharax u tartamaya xaafadda Ward 6 oo doonaya inuu noqdo city council, inuu asagana kelmado kooban halkan ka jeediyo.
Waa mahadsan yahay Cabdinaasir. Waxaa runtii sharaf noo ah inaan soo dhaweyno walaalkeen siyaasi xildhibaan Maxamed Cadow, oo runtii sidii loo sheegayna nin rugcaddaa saxaafadeed ahaa. Horta xilli fiican baa Maxamed timi. For the first time aad timaada gobolka Minnesota, wax badan baa naga baran doontaa. Dadka degan, qoomiyadaha degan, Soomaalidu waa qoomiyad, Kukuyadu waa qoomiyad, Kalenjin waa qoomiyad. Maanta miiskii baan fadhinaa, cidna ma barayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Thank you, Maxamuud BBC. Waxaan jeclahay haddana inaan u yeero xildhibaan Samakaab Xuseen oo asagana ka mid ah xildhibaanada gobolka Minnesota inuu kelmad soo dhaweyna halkan ka jeediyo. No problem.
Asalaamu calaykum. Aniga dee caawa xildhibaan Samakaab miihi, Muuse Muraafiya la dhahaa. Ya, ninkii dheeraa waay Muuse Muraafi. Sawaaxiliyaa lagu wada hadlayaa qof walba, markii anigana meel inaa kasoo galay noqonaysa. Gabadhaanaan weydiiyey, waxaa idhi bal ii sheeg wax. Habeenkii waxa weeye caawa farxada oo rag badan meeshaan ka hadleen luuqadda Soomaaliga inay ku barteen Minnesota. Horta waxay noo tahay, ii sheegeen, hambalyo kulligay noo tahay. Iskuulladii Soomaaliga luuqaddana waa ku darnay hadda, soo qofkii raba inuu barto luuqadda Soomaaliga public schoolska waa laga dhigaa. Sujui caawa, sujui habeenkeeda waaye. I don't know why soo ma. Marka waxaan leeyahay kaftanka markaan soo gaabiyo, nin Xuseen Cumar la yidhaahdo halkaas fadhiya wuxuu yidhi ninkaan saaxiibbaan nahay, waxaan kugu casumayaa iyo Cabdixakiin. Marka waxaan idhi aniga ugaali islamayna cunin, laakiin waxaan aqriyey ribooryo badan inuu ninkaa wax badan wadankii ka soo qabtay. Waxaa loo baahan yahay had iyo jeer qofka la dooranayo in lagu doorto aqoontiisa.
Wax kartiyadiisa iyo bandhiga wuxuu soo bandhigay ninkan walaalkeena waa aragnay. Wax badanna inta yariista uu joogay waxbuu ka qabtay. Waxaana ku guubaabinayaa inuu kasii shaqeeyo Soomaalida, sida BBC uu sheegay, leta kibanda in la dhihin oo dadka ii sheeg sharciyadooda iyo aan lagu dhibin ii sheegeen xagga ganacsiga, maxaa yeelay dadka Soomaalida degan Nairobi, Kenya iyo Kenya wax badan bay ka bedeleen, wax badan bay kusoo kordhiyeen, dhaqaalo badan bay keeneen. Sidaad la socotaan, annagu gobolka Minnesota hadda waxaan ka qabanay Kenya xiriirka xagga nurseska inay imaan karaan. Awal ma jirin. Waxay jirtay programkaas East Africa ka jiray, wuxuu ka jiray Southku ka jiray iyo wuxuu ka jiray Egypt, laakiin hadda waxaan ku darnay qofka hadduu ii sheegeen RN qaato, hadduu ku baaso imtixaanka Minnesota asagoo jooga Kenya, inuu imaan karo, fiisana kasoo qaadan karo, ka shaqayn karana isbitaaladan ka mid ah isbitaalada Minnesota. Waa bill aan pass garaynay 2 years ago, fursadaan siinayna dadka Afrikaanka. Intaasi in ka badanna waa soo wadnaa. Ganacsiga iyo isdhexgalka gobolka Minnesota waa gobol qaniya. Waxaan furaynaa East Africa program iyo Africa oo dhan inay qofka degan inuu ka ganacsan karo Minnesota, hadduu ii sheeg dhaqaalihiisa gashan karo Minnesota, guryo ka gadan karo, xagga qalabka caafimaadka, isbitaalada, waxyaalahaasoo dhan ayaan fursad ah aan u furi doonaa. Walaalkeen Cadow ismaynan waraysan. Waxaan rajaynaynaa beri inuu noogu imaado baarlamaanka, wax badan oo wadaqabad ah iyo iskaashi Kenya iyo Soomaaliya inaan ka wada shaqayn doono. Taas ayaan diyaar ula nahay. Waxaan leenahay kusoo dhawo Minnesota, aad iyo aadaan kugu hamin weynahay. Waxaa loo baahayaa dhalinyaro asagoo kalea in laga doorto. Waxaan doonaynaa Soomaaliya dowladeeda xildhibaanadeedana inay ku dayadaan xildhibaanada gobolka Minnesota ama Maraykanka laga soo doorto ama Kenya. Waa ayaan daro in ay Africa weli biyaha iyo ku yar yihiin ceelasha. Waddankaanan arkaysid 140 sano ayuu saboolka ka tashtay. Wuxuu ku tashtay inuu horumar gaarsiiyo wadankiisa. Waxay ku tashteen inay sharci la dejiyo qof walbaba kala ilaalinaya. Marka taas haddii la adkeeyo, xildhibaanada laga soo doortana ay si daacada u wada shaqeeyaan, saboolka Africa wuu ka bixi doonaa insha Allah. Taasna waa ku gubaabinaynaa walaalkiis. Aad iyo aad aa umahadsantii. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Samakaab. Waxaan jeclahay gebagabadii barnaamijka ayaan kusii siqaynaa. Khudbaddii xildhibaanka noo harsan, laakiin I would like to welcome representative from Brooklyn Park, Huldah Momanyi. She's from Kenya, and after her words and speech, she will welcome our guest, our honorable guest, Muhammad Adow, to the podium.
Thank you so much. Thank you. Habari zenu? Wakenya muko? Hey, that's wonderful. Let me speak in English so that I can give all the time to His Excellency to speak. Nitaongea kidogo kidogo tu. Even nimejaribu. I came here when I was 9 years old. Even this Swahili that I know, I have tried. I will mix it, Mama. Thank you. So for those of you who don't know me, my name is Huldah Momanyi Hiltsley, Representative Huldah Momanyi Hiltsley. As my brother said, the first Kenyan born, because the first Kenyan American was President Barack Obama. So I take that title as Kenyan born, and I take pride in that. So nimesikia furaha sana kukaa hapa and to also be in the presence of His Excellency Honorable. You know, when I went to Kenya in December, they told me to look around the room and see who is the highest ranking in the Kenyan government. Right now, you are representing the Kenyan government, so you are Your Excellency. So with that, it is truly an honor to stand before you, not only as a state representative, but also as a proud Kenyan American. Kenyan American. Welcoming the leader of a great distinction, Honorable Excellency Mohamed Adow, Member of Parliament for Wajir County.
If you don't know about our guest here, our honorable guest, we are deeply honored by your presence here and here in Minnesota, and your tireless advocacy in climate justice and your lifelong commitment to social justice. I've looked you up, and you have an extensive resume of really working for the community and for your people. And obviously that has resonated from your resume of being a journalist to now a member of parliament who is serving the people of Wajir. I also want to sincerely thank the Somali community. I realize that I can be a proud Kenyan, but if you look around the room, it's the Somali Kenyans, Somali Americans who have showed up tonight. That goes to show you how much you're loved, how much you are valued, and how much your voice, you know, has impacted not only our Kenyan Somalis in Kenya, but also here in the diaspora. So to the Kenyan Somali community, to the, you know, who have come out and supported this Our Excellency here, thank you. And for everything that you continue to contribute in this state. I've realized as Kenyans, we take pride in being the stars of East Africa, but the people who run the state of Minnesota are Somalis, let's be honest, and you have done it well. With that, you know, as immigrants, we are living proof that when communities come together, regardless of where we come from, we create something beautiful, something powerful, and something lasting. Kenya and Somali share more than just a border, right? We share deep ties to the kinship, culture, commerce, and struggles of our people. And those ties extend right here in Minnesota, where we, as our communities to continue to grow and work and thrive side by side, will continue to pave pathways where we will be able to not only impact our lives here in the diaspora in the state of Minnesota, but also in our country of Kenya and Somalia. So, I want to finish by saying this. Let us also be reminded that bonds between our nations, our people, must be strengthened, not just in words, but in action. Because we are living in times of unprecedented challenges. We are all are seeing it. Challenges of climate change threatening the livelihoods of our farming and communities. Political instability continue to create displacements, diversion, and suffering. We are seeing that in the state of Minnesota. And then also here in the diaspora, communities still face barriers of opportunity, equity, and representation. This is why we cannot afford to just divide or work in silos. So I am challenging each and every one of us. We must learn, we must lean into partnership, unity, and shared purpose. Kujenga pamoja kwa manufaa ya wote. Building together for the good of all, right? So together we can build a stronger transformational bridges between Minnesota, Kenya, and Somalia. Bridges towards where we can create spaces where our young people see themselves not just immigrants, but also global leaders, entrepreneurs, and agents of change. We are losing generations of young people because we haven't created a space for them to champion who they are as Somalis, as Kenyans. You know, our languages, our culture is literally disappearing. It's our job, this generation, the leaders who of today, to create that space for our young people. Let this moment be a reminder that we are stronger when we stand together. Fight together, dream together. The world is watching what we do as leaders. And so that's why I'm so passionate about what goes on in Kenya. Who is being elected? Are they people of integrity? Are they individuals we can work together with? Your Excellency, I'm here to tell you, there are leaders who are rising here in Minnesota and in this country who are looking for leaders of integrity in Kenya, who we can partner with. Most of the individuals who've spoken here, we have access to resources, but we don't have individuals, leaders of integrity back home we can lean on and bring those resources back home. I'm trusting that you will be that key to open those doors. My brothers spoke about the challenges that Wajir is seeing right now as a constituency. You know, infrastructure, social services. Guess what? You don't have to wait. We don't have to sit here as a community, wait for the federal government to supply those. Tap into this diaspora community. We have access to a lot of these things, especially social services. Connect with them and partner with them.
With them. I challenge you to do that. So lastly, in front of you, I challenge this community. Yes, we're celebrating him today, but he needs our support. If you really love the county of Wajir, the country of Kenya, and Somalia, stand beside him. Help him make Wajir the county that you are proud to call that you come from. Open those doors for him, and in return, please make it easier for us to invest. Make it easier for us to come there and actually help our people thrive. And when we come together and work together, my friend, that's when we'll see the real change that we want to see, not only in the county of Wajir, but also in the country of Kenya, as well as the people here in Minnesota. With that, please help me welcome the one and only His Excellency Mohammed Adow by playing the Kenyan national anthem. Please rise.
Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, shacabku ku salaamaya.
بسم الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan akhyaarta halkan isugu timid, mas-uuliyiinta, salaadiinta, madaxda lasoo doortay, Representatives Hulda Samakaab iyo Ancaam oo hadda naga tagtay, dhammaan anigoo ilaalinaya dhammaan protocolka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee aad iigu soo dhoweyseen magaaladeennan ay ummaddeenna tirada badan degan yihiin, magaalo noqotay hormuud marka ay noqoto qurbaha guud ahaanba ka qayb qaadashada, garabgalka, soo dhoweynta, taageeradda iyo taakulaynta wax walbo oo Soomaali ay ku dhaqaaqdo oo ficila. Dhabtii abaal weyn baa idiin hayna. Laga yaaba inaan in badan laydinku oran, laakiin abaal weyn baan idiin haynaa haddaad tihiin reer Minnesota. Waad naga soo maqan tihiin, laakiin mar walba maankan idinku hayna, maxaa yeelay mar aad naga faaruqdaanba ma jirto. Xaflad walboo la qabanayo, howl walba oo lagu dadaalayo, wax walba oo higsi ah oo ummadeenna ay u dhaqaaqdo, Geeska Afrika meelay ka joogtaba, Minnesota qayb bay ka tahay, garab bay u tahay. Jazaakum Allah khayr. Waxaa sharaf yahay caawa inaan hor taaganahay. In badan baan ku taamaya inaan idiin imaado, idin soo booqdo, aan buundooyin dhexdeena dhisno, isla isu soo maro, aan ismacrifayno, is ogaano, iska warhayno. Alxamdu lilah. Waxaa weeyaan God's time is the best. Xilliguu Ilaahay qadaro ayaa ugu wanaagsan. Hadday dhacday, haddaan idinla joogaa, waxaana aan anigu iga go-an inaan ka faa'iidaysto in inta aan wax idinka baran karo, inta dad aan baran karo, inta aan contact samaysan karo inaan samaysto. Idinkana mataqaanaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad baan anigu ula dhacay sida hawsha halkan aad ugu wadaan iyo heerarka aad ka gaarteen, ha noqoto siyaasadda oo aad madax lasoo doortay
Oo cod u dhaxay dhacdhacday aad leedihiin, ha noqoto ganacsiga oo door wax ku ool ah aad ku leedihiin, ha noqoto waxbarashada oo jaamacadaha ardada dhiganaysa mooyaane kuwa dhiganayana aan qayb lixaad leh ku leenahay, caafimaadka, every sector of society, qayb walba oo bulshada ka mid ah, wax walba waynu ka muuqanaa maanta, waana fadli Ilaahay, isagana ku mahadinayna, alxamdulilah. Laakiin waa dadaal aad idinka samayseen, waanan idinku bogaadinaya mar kale. Marka wax walbood aragto oo ama ku soo jiito ama ku cajabgeliyo, fikrad bay kugu abuurayaan iyo inaad mataqaanaa ee ka fikirto. Xaq. System meel system shaqaynaya uu jiro oo sinaan iyo cadaaladda loo siman yahay, system equality iyo mataqaanaa sinaanta dadku ay u siman yihiin, qof walba xaq inta uu kan kale leeyahay, yani 100% ma jiro, laakiin system shaqaynayo yaad ku nooshihiin, soo ma? Soo maha? Systemkaa shaqaynaya marka waa midkaan annaga la'anahay, soo ma? Waa midkaan annaga la'anahay back home where we come from, Africa ama the Horn of Africa, waa midda aan la'anahay. Marka markaad aragtaan, waxaan hubaa oo hubaal ah in nin walba oo halkan joogo uu at one time or all the time uu ku taamayo, war haddii systemkan halkaa naloo geen lahaa, dalkeennii hadduu systemkaas lahaan lahaa, oo sida maanta qof walba uu systemkaasi ugu kafaala qaadayo wax allaale iyo wixii uu doonayo oo hindise ah ama mataqaanaa ee higsi ah, way wanaagsanaan lahayd. Waana tan aniga siyaasadda ii geysay. 26 sanaan wariye ahaa, alxamdulilah, iyo adduunka meelo badan baan ka tegey. Sistemyo la mid ah kiinaasi hadda aad dhex degantihiin aad ku hoos nooshihiin ayaan soo arkayey. Wax walboo wanaagsanna waxaan la hamiyayey ummadayda, war dadkii yaa u geeya, war dadkii yaa u geeya. Markii dambe waxay noqotay, war dee yaa u geeyo un miyaad hayni, mase adigiiba intaad tagto at least xaaladda jirta wax un inaad ka bedesho aad isku dayay. Alxamdulilah, way ii suurta gashay. Walaalkay Cabdilaahi Madar halkanuu fadhiyaa, si wanaagsan oo aada u qurux badan baan u tartannay. Waan isa soo wacaynay annagoo ololaha ku wada jirna, mana dhacda inta badan, mana dhacda inta ololaha lagu jiro laba qof oo wada tartamaya inay telefoon isu soo diraan, war halkeed soo martay? Halkaasaan soo maray. Intaad kusii socotaa? Halkaasaan kusii socdaa. Halkaa iyo halkaa iska ilaali, xoogaa amni xumaa lagu sheegayay. Halkan soo mar, meeshan lafteeda dad baa jooga oo undecided voters ah, reerkaa iyo reerkaas u tag, halkaa joogo, waa isdhehaynaan isaga. It was, alhamdulillah, one of the most peaceful and well, yani discipline, nidaamka aad baan u ilaalinaynay xilliga doorashada. Hadduu isaga aado deegaan, deegaanka anigu ugama tagayo ilaa isaga uu ka baxo. Sidaasaan mataqaanaa isu qadarinaynay together with the six or seven others nala tartamayay. Alxamdulilah, anigaa ku soo baxay. Waa qoraal Ilaahay, waa qadar Ilaahay. Mar haddaan ku soo baxay marka waxaa weeyaan kuuro ama cod aanan hore loo helin taariikhda gobolkaas ama deegaankaasna waan ku soo baxay. 14,000. Marka waxay ka turjumaysaa hamigii dadka iyo sida ay isbeddel ugu baahnaayeen. Wax badan oo walaalkay aan ka wada sheekaysanana way jiraan oo hadda overlapping
Maaragtay, vision noo wada ahaa. Journalism was good. Wariyanimadu way wanaagsanayd, was amazing, but I have no regrets. I have no regrets because maanta fursad aynan dad badan oo jecel heleen baan helay, oo ah inaan ummadayda u shaqeeyo. Ilaahayna wax badan buu noo suurtageliyey 2da sano iyo 8da bilood ee hadda aan joogay. Waxa ugu horreysoon la tacaalnayna waxay ahayd waxbarashada oo nabar aada u culus uu ku dhacay. Hal mar ah yaa 5000 oo macalin deegaanka guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari banaanka laga soo, mataqaanaa, dibadda dib looga soo celiyey oo Nairobi la keenay. Iskuulladeeni waxay ahaayeen kuwo hawanaya oo ardaydii joogaan se macalimiin aansan lahayn. Alxamdulilah, bishii ugu horeysay ee aan xafiiska tegey waxaan ku dhawaaqay deeq waxbarasho oo macalimiinta loo fidinaya cid allaala iyo ciddii markaa iyadaa macalinimada aada bulshadu maynan jeclayn, maadaama qarashka jaamacadduna uu aada u badnaa, mushaaraadka dambana aynan aada u wanaagsanayn. Ciyaalku waxay doolbidi jireen inay waxyaalo kale aadaan sida dhakhtarnimada iyo injineernimada iyo, laakiin mar hadday deeq waxbarasho heleen, in badan baa ku dhiiratay inay usoo bambaxaan, inay ka noqdaan. Waxaanan oran karayaa waxay ahayd waxa keliya ee aan ku daweyn karaynay dhibaatada markaa jirtay ee macalin la-aanta. Maxaa yeelay, macalimiinta deegaanka kale ee wadanka ka yimid waxay ahaayeen kuwo doonaya keliya in diiwaanka guddiga macalimiinta ay galaan, iyagoo deegaanadooda aan in badan laga shaqaaleyn jirin, maadaama macalimiinta ay u dheelitiran yihiin iskuuladooda. Baahida jirta gobolkeena marka iyagoo ka faa'iidaysanayay soo hayaami jireen. Marka recruitmentka la sameynayo, dhif iyo naadir bay ahayd in macalin Soomaaliyeed lagu arko faylasha dadka doonaya in la shaqaaleeyo oo macalinimo loo shaqaaleeyo. Marka mar alla markii ay helaan shaqadii ay doonayeen oo guddiga macalimiinta ay ka doonayeen, waxay samayn jireen bil iyo laba ama saddex kan ugu badan markuu shaqeeyo, insecurity iyo mataqaana amni xumo iyagoo u isticmaalaya qiil ahaan yay laaban jireen oo waxay dhihi jireen waan tagnay. Wax laga qaadi jireen malahayn, iskoollo kale loo sii wareejin jiray. Marka alxamdulilah, maanta kadib tallaabadii aan qaadnay oo in badan oo deegaanada kale ay nooga daydeen, waxaa gelaya laymanka oo macalinimada in loo shaqaaleeya raadinaya waxaa weeyaan arday u dhalatay deegaanka oo deegaankoodii degan, oon meelna uga soconin, oo diyaar u ah wax walboo dhaco inay bartaasii joogaan oo ubadkii aan mataqaanaa wax barayna ee waxbarashadoodii sii wadaan. Taas iyadaa marka waa natiijadeeda dhabta ah iyo faa'iidada ay leedahay. Waxaa la ogaan doonaa sanad iyo bar ilaa 2 sano ka bacdi, laakiin hadda ilaa 60 ilaa 70 macalimiintaasa way noo soo qalinjabiyeen. 400, 300 bay Wajeer South u baahan tahay macalimiin oo dheeraada. 400 baynu xaraynay. Ilaa 60 hadda way noo soo qalinjabiyeen already oo iskuuladii bay dhisaan. Bishan December 70 kale noo soo qalinjabinayso oo jaamacadaha Nairobi mid ka mid a kasoo qalinjabinayso. Dufcad dufcad iyagoo ah bayayna usoo bixi doonaan wixii ka dambeeyo graduation walba in ay noo soo baxaan. Marka waxaan oran karaa arrintaas waxay ahayd waxyaabaha aan ku guuleysanay ilaa haddana mataqaanaa hawsheeda ay socoto. Qarash badan ba ha gala, laakiin we have resolved one major problem facing the constituency, alxamdulilah. Biyo la-aan ba'an baa iyaduna jirto oo saboolnimadii jirtay si maaragtay kusii cuslaynaysa bulshada. Wajeer South waa toddoba aag oo laga soo doorto mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Wajeer.
Ama xildhibaanada dowladda hoose ee Wajeer waa toddoba aag. Waa toddobada aag, saddex keliya ayaa biyo ku filan haysto. Afarta kale wax haba yaraatee biyo ay haystaan ma jirto, maxaa yeelay hataa haddii ceel laga qodo, biyuhu waa kharaar oo dadku ma cabi karayaan. Marka waxay noqotay marka in aan u guntana iyaduna biyaha sidii loo siin lahaa. Alxamdulilah, ilaa maanta 44 ceel oo kuwa dhaadheer oo boreholeska la yiraahdaa noo qabsoomay. Waxaanan biyo siinay aagag 60 sano ku dhowaad ama 60 sano ka badan biyo la-aan ah. Dareemi karaysaa dad 60 sano meel deganaa ama aag 60 sano la deganaa oo booyad biyo lagu keeno mooyaane aanan weligood biyo fresh ka maaragtay ama ceel aanan arkin. Qulcaaley baa ka mid ah, lag 140 sano ku dhowaad biyo ayna maynan lahayn. Alxamdulilah, maanta biyay leedahay. Deegaanada kale sida Diif iyo Buurdheer iyo Kursi waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in mar dhow ay biyaha helaan. Idinkuma daalinayaan nitty-grittyga. Waxbarashada waxbaan ka qabanay, caafimaadka waxbaa nooga qabsoomay, alxamdulilah. Iskooladii, 10 secondary schools, five for girls, baa noo qabsoomay labada sane iyo sideedda bilood. It is a work in progress, laakiin way socotaa, and that is one of the reasons I say aan uleeyahay yacni wax haba yaraate ee shalayta ah oo aan qabno ma jirto, maxaa yeelay haddii ummadaadii ay un horu socod haba yaraade ee ay samaynayso, then it's a fair game. Waxaasoo horumara marka, waxaasoo horumara waxaa aad noo sii caawin lahayd haddii dowladda countyga, waad ogtihiin Kenya devolved powerkii dowladda waa la dhaadhiciyey. Dowladda hoose ama dowlad deegaan baa jirto iyo dowladdii dhexe oo kala midhay howlihii dowlad looga baahnaa. Biyahoo kale, inkastoo ay tahay culayska ugu weyn ee nagu dhacay haddaan xildhibaaniinta nahay, mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh county governmentka. Caafimaadka oo kale mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh county government. Beeraha oo kale waxaa iska leh county government. Laakiin inta badan howlaha xildhibaanka ku dhacayo waa howlihii county governmentka loogu talagalay. Dhibaato lixaad le baa naga haysata devolutionka. Sidii ay ahayd inaan uga faa'iidaysano ugama aanan faa'iidaysan. 2013kii bay bilaabatay hanaanka devolutionka dastuurka cusub ka bacdi. Ilaa hadda si wanaagsan uma shaqaynayso, oo deegaano aad iyo aad uga hodmay, aad iyo aad horumar u gaaray baa jiro, laakiin dhabtii wax badan ma aanan ma aanan ma aanan wax badan baa u dhiman, wax badan baa u dhiman. Wuxuudna marka dambe waxay kusoo noqonayaan oo isugu soo biyo shubanayaan leadership ama hoggaan. Waana tan muhiim ka dhigayso in ummadeenna aysan isku dooranin qabiil, isku dooranin kanaa ixiga, isku dooranin kana mataqaanaa ka faa'iidi karaa. Ay mataqaanaa ee shuruuddu mar walba noqoto: war qofkan maxaa siyaasadda uu soo bandhigay oo waxqabad keliya ma ahay, qofkan horta muxuu hore u qabtay, muxuu hore u qabtay oo uu ka meel keenay oon ku aamini karayaa si aan u doorto? Marka it all boils down to leadership. And the same thing, leadershipka waxaa weeyaan, leadershipka iyaduna waxa ay lafdhabar u tahay wax walba oo mataqaanaa bulsho soo maro. Ummadaha adduunka degay waxa kala saaray waa hoggaan. Systemkaas hadda aan idiin sheegayay ee aan idinku bogaadinayay ee idinkuna aad ka faa'iideen, madax baa samaysay oo madax baa u horseeday bulshada.
Adduunkaas loo kala qaado adduunka koowaad iyo adduunka soo koraya iyo adduunka aan horumarsanayn ama soo horumarayo, madax baa halkaa kala dhigtay. Marka my advice, given the experience that I have in the little time I have been a leader, is let's take leadership more seriously. Let's take leadership more seriously. It's needed in Somalia, it's needed in Ethiopia, it's needed in Djibouti, it's needed in everywhere on earth. What sets apart communities is leadership. Dhabtiina Kenya lafteeda wax badan oo ka dhacayaa jiro vis-a-vis Somali community-ga oo iyada lafteeda leadership u baahan. Waxaa isa sii taraya nacaybka Soomaalidu ay nacab yihiin qowmiyadaha kale, mana wada aha ee qaybo ka mid ah oo iyagu u arko inay tartan kula jiraan dhaqaale ka saareen ama tartan ugu imaadeen meelo ay iyagu markii hore ay si gaar ah isula haysiinayeen oo ganacsiga ah, amaba u arkaba in khatar siyaasadeed ay ku yihiin oo Soomaalidu tirada kordhaysa, tiradooda oo kordhaysa si xawli ah iyo dhaqaalahoodii oo kobcaya si joogto ah loo arko inay threat jir joogto ah tahay. Marka waxaa la iska hilmaamayaa marka in the frenzy and anger, waxaa la iska hilmaamayaa in Soomaalidu ay qayb lixaad leh oo wadanka ka mid ah ay tahay, in gobolka saddexaad ee ugu ballaaran wadanka Kenya ay gebi ahaanba Soomaalidu degto, yahayna dhaxal awow oo aynan cid kale ka boobin oo iyagu ay leeyihiin. Taas marka waa la iska dhaga tirayaa. Kuwa marka raba in ay gadaan narrative-ka ah Soomaalidu inay ma taqaannaa problem yihiin ama threat yihiin, waxay gadayaan narrative ah in Soomaalidu ay meel kale ka yimaadeen oo dad migration ku yimid ay yihiin. Annaguna mar walba waxaan u sheegnaa Soomaalidu inaynan migration ku iman, dalkoodii hooyo, dhulkoodii, dhul dhaxal awow ah, cidna ka lahayn ay degan yihiin, saami iyo qaybtoodana ay leeyihiin waddanka Kenya, xuquuq joogto ahna ay ku leeyihiin. Ciddii doonto inay arrintaa iyada iska indhatirtana ay tahay iyadu ma taqaannaa mid ka maali doonto. Laakiin iyadoo marka daaraha dhaadheer ee Nairobi laga dhisayo, ganacsiyadan ballaaran ee Islii iyo Central Nairobi laga sameynayo, yacni dadaalka kala go'a aan lahayn ee Soomaalidu ay samaynaysaa, wixii ka dhashay oo natiijo ahaabaa la rabaa in maaragtay sacab lagu qariyo oo la iska indhatiro. Mana yeelayno. Laakiin at the same time Soomaalida lafteeda waxaan u baahannahay inaan wax ka bedelno sida aan wax u maaraynayno, oo miidiyaha ugu weyn waxaan hayo oo hurinayo narrative-kan khaldan ee Soomaalidu laga sheegayo iyo nacaybkan ay doonayaan inay beeraan. Anigu waa la necab yahay Soomaalidu ma oranayo, because nacayb ma jiro. Dad yar oo fara ku tiris ah oo iyagu dantooda ka dhex arki waayey guusha Soomaalidu yaa arrintan iyada ah megaphone intay ku xireen baahinaya. Laakiin miidiyaha qaar ka mid ah yaa u sahlaya in narrative-kan la baahiyo. Marka Soomaalidu lafteeda there must be a counter narrative. Narrative-ki isaga ahaa narrative kale inaan gadnaan u baahannahay. Waxaa kaloon u baahannahay in aan shed garayno fikraddan ah in Soomaalidu ay tahay ATM machine lacag lagala soo baxo hadba markii la doono, oo laaluushkan tirada badan ee sida dhibka yar aan u bixinayna Bartilmaameed buu naga dhigaya. Horta aan joojinno oo xaqeenna inaan u doodno, xaqeenna inaan u doodno. Madaxda ganacsiga iyo madaxda siyaasadeedna xiriir joogtaa uu ka dhexeeyo, isla markaana business communitieska iyaga ay noqdaan kuwo si casri ah loo manage gareeyo, oo ummadda visionka iyo aragtida la rabo in 10 sana, 20 sana ka bacdi in lagu dhaqo, maanta ay noo sii qeexnaato, qof walba oo ku howlan arrimahana uu ahaado, ay ahaato mid mataqaanaa naga wada dhaadhacsan oo aan wada ognahay oo well communicated ah. We have to start managing our affairs like we are living in the 21st century. We have to. Kenya is a democracy. Kenya is a great country. We still have access to legal avenues for seeking whatever we seek. This xenophobia, this narrative that is being spewed about Somalis as being a threat are not only untrue, they're lopsided, but the Somali community also, using legal and legitimate means, must reverse this narrative because there are people with vested interest who are selling it. It is not the entire Kenyan public who see the Somalis as a threat or as a problem. And Somalis are Kenyans. They have every right. They have every right. My sister Hulda, please take this message. We have every right to every service, to every right that any Kenyan has. And we are not going to live in fear. We are going to continue the good work we are doing, building the Kenyan economy. We have absolutely no apologies to make to anyone or any entity, and we shall continue doing what we are doing. But as a Somali community, let's change this narrative. Let's tell our story. Let's tell our story. Let's tell the true story, because this wrong narrative has gone haywire and it's not doing anything, anybody any good. Anigu waan idinku daahiyey, raalli ahaada, intaasaan kusoo gabagabaynaya, laakiin intaanan ka bixin, Zahrooda waa may joogtaa? Zahrooda waa, you have an open-ended special invitation to Kenya. Ma aanan tegin, ma aanan tegin, kaama soconayso mar kale. Please visit us. We'll show you around. And I take it upon myself to take you to Wajir South. We need your ideas. We need you to see your people there. Inshallah. Reer Minnesota, thank you very much. I really, really appreciate the warm welcome iyo sidaad ii soo dhaweyseen. I have already started getting offers that can mean a lot to the people of Wajir South, up to and including people who this morning, some of them from the constituency, who offered to give lessons online to students in schools in my constituency. I really, really appreciate that offer and will make sure we create the necessary frameworks to make it happen. Jazakumullah khair. Ilaahay ha idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar kale sida wanaagsan ee caawa oo dhan aad goobjoogga u ahaydeen. Waa idinka mahad celinaynaa. Xildhibaankuu nala joogaa, qofkii la hadlaya, qofkii sawir la gelaya, qofkii waxa weeye ballan ka qabsanaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.